Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filo dhismihii hore ah, dhismihii dhexe ah. Waa meeqol? Waa shan qol, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti maano mugdi muguri u dhow yahay, laakiin laamiga waxoogaa noo jiraa 10 boos waa dhan tahay. Ya laamiga aawa inuu muuqdaa la rabe, 10 boos waa dhan tahay. Aawa ma arkoone, ma kanaa sheegaya laamigan kan laamiga kala kana faham markaas iska dhaf kana u maleeyahay dhinacaas kala ka arkayna. Qiimaha waxaa tiri 95. Qiimaha 95 macal dalaal iyo heshiis, waana bari ujeed iyo iskiis kale aan tusaaya. Halkana guriga masaajidkaas waa dhinacaas ka ah, wadadaan uu leeyahay, wadada dhinac kale waa kana. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filo dhismihii hore ah, dhismihii dhexe ah. Waa meeqol? Waa shan qol, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti maano mugdi muguri u dhow yahay, laakiin laamiga waxoogaa noo jiraa 10 boos waa dhan tahay. Ya laamiga aawa inuu muuqdaa la rabe, 10 boos waa dhan tahay. Aawa ma arkoone, ma kanaa sheegaya laamigan kan laamiga kala kana faham markaas iska dhaf kana u maleeyahay dhinacaas kala ka arkayna. Qiimaha waxaa tiri 95. Qiimaha 95 macal dalaal iyo heshiis, waana bari ujeed iyo iskiis kale aan tusaaya. Halkana guriga masaajidkaas waa dhinacaas ka ah, wadadaan uu leeyahay, wadada dhinac kale waa kana. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filo dhismihii hore ah, dhismihii dhexe ah. Waa meeqol? Waa shan qol, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti maano mugdi muguri u dhow yahay, laakiin laamiga waxoogaa noo jiraa 10 boos waa dhan tahay. Ya laamiga aawa inuu muuqdaa la rabe, 10 boos waa dhan tahay. Aawa ma arkoone, ma kanaa sheegaya laamigan kan laamiga kala kana faham markaas iska dhaf kana u maleeyahay dhinacaas kala ka arkayna. Qiimaha waxaa tiri 95. Qiimaha 95 macal dalaal iyo heshiis, waana bari ujeed iyo iskiis kale aan tusaaya. Halkana guriga masaajidkaas waa dhinacaas ka ah, wadadaan uu leeyahay, wadada dhinac kale waa kana. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filo dhismihii hore ah, dhismihii dhexe ah. Waa meeqol? Waa shan qol, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti maano mugdi muguri u dhow yahay, laakiin laamiga waxoogaa noo jiraa 10 boos waa dhan tahay. Ya laamiga aawa inuu muuqdaa la rabe, 10 boos waa dhan tahay. Aawa ma arkoone, ma kanaa sheegaya laamigan kan laamiga kala kana faham markaas iska dhaf kana u maleeyahay dhinacaas kala ka arkayna. Qiimaha waxaa tiri 95.
Qiimaha 95 macal dalaal iyo heshiis, waana bari ujeed iyo iskiis kale aan tusaaya. Halkan guriga masaajidkaas oo dhinacaas ka ah, waddadan uu leeyahay, wadda dhinac kale waa kana. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filo dhismihii hore ah, dhismihii dhexe ah. Waa meeqol? Waa shan qol, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti maano mugdi muguri u dhow yahay, laakiin laamiga waxoogaa noo jiraa 10 boos waa dhan tahay. Ya laamiga aawa inuu muuqdaa la rabe, 10 boos waa dhan tahay. Aawa ma arkoone, ma kanaa sheegaya laamigan kan laamiga kale kana faham. Markaas iska dhaf, kana u maleeyahay dhinacaas kale ka arkayna. Qiimaha waxaa tiri 95. Qiimaha 95 macal dalaal iyo heshiis, waana bari ujeed iyo iskiis kale aan tusaaya. Halkan guriga masaajidkaas oo dhinacaas ka ah, waddadan uu leeyahay, wadda dhinac kale waa kana. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filo dhismihii hore ah, dhismihii dhexe ah. Waa meeqol? Waa shan qol, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti maano mugdi muguri u dhow yahay, laakiin laamiga waxoogaa noo jiraa 10 boos waa dhan tahay. Ya laamiga aawa inuu muuqdaa la rabe, 10 boos waa dhan tahay. Aawa ma arkoone, ma kanaa sheegaya laamigan kan laamiga kale kana faham. Markaas iska dhaf, kana u maleeyahay dhinacaas kale ka arkayna. Qiimaha waxaa tiri 95. Qiimaha 95 macal dalaal iyo heshiis, waana bari ujeed iyo iskiis kale aan tusaaya. Halkan guriga masaajidkaas oo dhinacaas ka ah, waddadan uu leeyahay, wadda dhinac kale waa kana. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada. Gurigaana beeca waa filo dhismihii hore ah, dhismihii dhexe ah. Waa meeqol? Waa shan qol, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waxaa joognaa degmada Kaaraan, xaafadda Jabuuti maano mugdi muguri u dhow yahay, laakiin laamiga waxoogaa noo jiraa 10 boos waa dhan tahay. Ya laamiga aawa inuu muuqdaa la rabe, 10 boos waa dhan tahay. Aawa ma arkoone, ma kanaa sheegaya laamigan kan laamiga kale kana faham. Markaas iska dhaf, kana u maleeyahay dhinacaas kale ka arkayna. Qiimaha waxaa tiri 95. Qiimaha 95 macal dalaal iyo heshiis, waana bari ujeed iyo iskiis kale aan tusaaya. Halkan guriga masaajidkaas oo dhinacaas ka ah, waddadan uu leeyahay, wadda dhinac kale waa kana.